Noola keena ma meesha uguma jeedo. Etoobiya loo daneeye, Xasan Sheikh wuu ku fududaaday, lagama yeelaayo.
20 milyan, halkii Etoobiya sii maraysa 110 milyan. Marka baddaas waxay noqon kartaa sidii Etoobiya faraheeda u gashay.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis la gaaray dhigiisa dalka Itoobiya iyo Abiy Axmed. Shirkan oo ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ayaa waxaa dhexdhexaadii ka ahaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhexeeyey khilaaf siyaasadeed oo ka bilowday murankii badda horaantii sanadkan ay dowladda Itoobiya la saxiixatay Somaliland. Si kastaba haatee, ugu dambeyn shalay ayay ku shireen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Waxa ayna gaareen heshiis dhigaya in Itoobiya ay hesho bad iyadoo u soo maraysa qaab diblomaasiyadeed kana imaanaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda aysan heshiis la gaarin maamul goboleedyada. Halka Itoobiya dhinaceeda iyada aqoonsatay, sidoo kalena ay sheegtay inay dhowraysa madax bannaanida dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba Kaab Soomaali TV ayaa la dhex qaaday mikrofoonka dadyowga ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyagoo ka falceliyay, sidoo kalena siyaabo kale uga hadlay qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ee heshiiska ula gashay Itoobiya iyo waxa ka dhalan kara iyo cawaaqibka lagala kulmi kara in Itoobiya badda laga kireeyo.
Waan salaamay, magaca Cali Maxamed Loole. Haddaan ka hadlo arrinta oo heshiiska hadda gaaray, heshiiskaas heshiis oo Soomaaliya oo macnaha arrin fiican oo keena ma ahan. Heshiiskaas arrin heshiis oo Etoobiya oo guul ku gaarta waaye, sababtoo ah laba arrin uguma jeedo. Soomaaliya hal arrin ay soo qaadatay, in Soomaaliya madax banaani la dhooraayo. Etoobiya madax banaan ugu baahannahay anaga. Qodobkaas bisa ku jiro in Soomaaliya ugu dambeynayo aa ku qoran. Ma ku qorna heshiiska in MAU-ga inay Etoobiya ka baxda, kuma xusna. Fiiriya ereygaas, ila fiiriya, kuma xusna MAU-ga inay ka baxda Etoobiya, heshiiskaas kuma xusna. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, ciidanka Etoobiya iska soo galayana maamul goboleedyada iska meel walba heshiis la galayso inay Soomaaliya ay qoratana kuma qorna. Etoobiya waxaa u qoran heshiiskeeda, waxaa u qoran in Etoobiya laga siinayo badda. Fiiriya, badda in laga siinayo heshiis kow iyo laba, waxaa u qoran inay ciidankeeda joogayso iska soo galaysaa qoran. Marka aniga wax dan oo noola keena ma meesha uguma jeedo. Etoobiya loo daneeye, Xasan Sheikh wuu ku fududaaday, lagama yeelaayo arrintan. Haddaa Soomaali nahay, haddaa muwaadiniinta Soomaaliya nahay, aqoon Soomaaliya kama yeelayno arrintaas. Qodobna anfacayo aa ku farxi karna, aa ku qanaac karnana ma ahan. Xasan Sheikh macnaha keligiis talada iskama lahan. Masiirka Soomaaliyana asiga uma qaadi karo, go'aana kama gaari karo, waana kasoo horjeednaa, mana ogolaan karno. Heshiiska waa inay ku qoran tahay. Saddex heshiis haddii lagu qor lahay waa aqbali lahayn. Heshiiska koowaad waxaa ka mid ah Etoobiya in maamul goboleedyada faraha ka qaadayso, inay fargelin soo sameynayna kuma qorna heshiiska koowaad. Labaadna, heshiiska inuu business yahayna kuma cadda. Inay degada la siiyo, inuu degado oo business oo yahayna kuma cadda. Inay macnaha ganacsiga soo degaysa ku qora. Etoobiya ma badda iska leh? Xaq uma lahan in Etoobiya heshiiskaasna ay qaadato. Haddii soo laabtane ma waa ku banaan baxaynaa, mana ka yeelayno. Heshiisna anfacana ma ahan, heshiis qalad oo ahay.
Magacayga haddaan ku bilaabo waa Maxamuud Cabdikariin, kana tirsan aqoon-yahanada Soomaaliya ku dhex nool ayaan meel uga bixin, waana ku dhowahay TV-ga Kaab TV. Heshiiskii shalay la gaaray horta wuxuu yeelan karaa laba waji uu yeelan karaa. Heshiiskii shalay lagu gaaray Turkiga wuxuu yeelan karaa, waa midda koowaade, wuxuu noqon karaa heshiis ah mid nabadeen ahaa ee lagu dhex dhigayay wada heshiisiin labada madaxweyne ee arrimahooda siyaasadeed ku kala tegey. Haddii ahaan lahayd baddii ee Etoobiya maanka guracna ay ku doonaysay inay ku hesho weydiisteen mar hore laga joogo bilooyin laga joogo dowladda maamul goboleedka Somaliland ay weydiisteen. Midda labaadna waxay noqon kartaa arrimo siyaasadeed ee shacabka Soomaaliyeed lagu marin habaabinayo. Run ahaantii Etoobiya haddii badda hesho waxay noqon kartaa horta mid haddii lagu canshuuro xataa laga qaado taxation, laga qaado ee waxay ka soo degsanayso shay shay xataa loo canshuuro. Etoobiya iyo Soomaaliya haddii la fiiriyo, Soomaaliya waxaa waaye 20 milyan, halkii Etoobiya sii maraysa 110 milyan. Marka baddaas waxay noqon kartaa sidii Etoobiya faraheeda u gashay, dibna uguma soo laabanayso, sababtoo ah dadkaa biyo kaa badan way ku qaadaana la yidhahdaa, Soomaalida sidaasay tidhahdaa. Marka waa sidii Etoobiya baddaasi u heshay, dibna uguma soo laaban doonto.
Aniga waxaan kula talin lahaa madaxda hadda xukuumadda waddanka ee hayso in yacni iisan si dhayala ay ku bixinin, lagamana soo celin kara ila tahay. Haddana haddii la fiiriyo xataa dhanka ciidanka, Etoobiya way naga horreeyaan. Nin kaste wuxuu u tababaran yahay ciidan. Annagiina naga qaateen qidadaas. Waa xilligii Maxamed Siyaad Barre oo nin qof waliba loo tababari jiray ciidanka. Hadda Etoobiya ayada waxay ku wareegtay, wayna naga dad badan tahay, wayna naga ciidan badan tahay.
Si kastaba ahaatee, lama oga heshiiskan sida uu ku dhaqangeli doono. Amiire Sulaymaan, Kaab Soomaali TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.